Marka hore nan walba anoo siin shalbiyaana maqaamkii maamuuska meeli ka fadhiyo ka salaamee oon ka horeeyaan guddoomiyayaasha heer state, heer gobol, heer degmo iyo heer xaafadeed, dhalinyarada kale, marti sharafta kale iyo agaasimayaasha iyo dadka agaasim barnaamijka dhammaantiin salaamantiin. Bacdi salaam, maadaama waqti nahay salaadii nahayta war masiinka badayaw wal eed iyo eednin farxad geliyaa hub unayna dhalinyaradii Koonfur Galbeed, dhalinyaradii degmada Baydhabo, dad unugeeka saxafiyiin deegaanku waqti badan haroogtay hanshaqayti on ka horeey agaasime Muxudiin Xusni nan waxqabad shay deegaanka waluusa hantar una ogna tuuska dhiirada soo idaacaddan codka Baay Bakool muddo 5 bilood hadda jarta dareema korna waxqabad shay heerkiiyo deersiisinya. Marka eed eedaan kama hadnaqaan hobunayna dhalinyaradii Koonfur Galbeed, dhalinyarada xaafado Baydhabo wayba ku baraarujiyey intay ku faa'iidaysadaan tartankun tartan cities boo la galo walaa lagu faa'iiday aqoonga lagu faa'iiday walaa isin meelo ku faa'iidaan wayba fadaanay bulshadin iyo dadkiin iyo deegaankiin ha ka naqtaan. Waana unayna eed eedaasin garab surugna obunay guddoomiyaalkii dhalinyarada eed eedanin farxad geliyaasa. Way kaloo eed eedan kamaanaqay tiimkii ha diyaariyey barnaamijkan sun qurxun waqti ha geliyeen, juhdiya ha geliyeen, yoona eed eedan ka mahadsanyiin. Way kaloo mahadiya lee nootaay xaqsor oo yeena dareemo korna kaalintiya dhanka bulshadii dhanka dhalinyarada ee ku qaadadahayta eed eedan ka mahadsanta. Shirkado kaleena waylenaa saas camal alsiin ku fadee ku qiib qaadada horumarka deegaankiin dhalinyaradin kaaba barnaamijyada noocan camal hay dhiirigeliyoy. Eed eeda aan mahadsantiin dadka ku qiib gali maadaama bil Ramadaan laka jaro ay cibaadaysadooy dhalinyaradii deegaanka obunayna cibaadada hay ka dadaalooy waqtina haay waan eed eeda mahadsantiin. Wabillahi tawfiiq.